Jug hadda, jug jug. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo afjeexayga sidaa u sita ayaan iska daawanayay. Jug jug hadda, jug jug, jig jig hadda, jig jig, jig jig. Shimbir yar baa saa ii taaban kara xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa mamnuuc inay shimbir yar saa ii timaado. Nin isaaqana waanay ka waran miyaad heerkaa gaadhay? Hooyadaa laangaabka ka was saa intoo meel nala soo fadhiisanaysaa isku shaaq baynu nahay. Gaanu kanay laandheere, laandheere dhalay baanu nahay. Hooyadaa dacwada ka wasay daldan baanu ku dhiibnay, xaggeed geysay hooyadaa wase wataa Puntland meel walba soo dhigatay. Injilaayo injilaacu dhaca ee marka runta loo sheegana dadka la yaabaya. Run sheegi maysid, rabbi ka maqan maysid. Raganimadaadi waxay noqotay Xirsi ma ogoli, ma ogoli Xirsi. Ninka Habar Jeclo Xirsi iga ilaaliya, iga ilaaliya, Cira iga ilaali, Faysal iga ilaali. Anigu waanu ku doobinaa haddaba markanu saanu sidaa weydiinaa, weliba intaanu sidaa ardaaga isku tagnaan kuna waaryahay ninkaaga reer Jisow, ninkaaga reer Foqolcigaalo, ninkaaga reer Afgaabo, wax kaloo ma nidhaaba, wabaanu soo gaabinaaba. Waaryaa ninkaagaasaan sheegayaa in reer Afgaab, ninkaaga Cawlyahan qaalin far iyo goob iyo kabaandaanle maaragta abahaana callaa ku yaal ilaa xaliban bir waxaa balhaaya fadhiiso awowga aan la gubiyo horta caanaada cabdide. Saasuu la yidhaahdaa, sidaas ayuuna yidhaahdaa weliba. War bal awowga aan la gubiyo, gaal iyo gaal ku dhala aad caanaha cabdida fadhiiso. Dhaqantaasaa la yidhaha haddaba. Adigu waad iska duryamaysaa, waad iska duryamaysaa, kii cid kugu xigay baad iska caayaysaa. Annagoo sidaale baanu niraabo dagaalba ma ridnaaba. Hooyada kuyaasha caanaha na siisay maxaa ahayd? Bareejisa waa wax xusa waree foqorayga dee madaxaba kaga dhufan calaabiyo kuyaalka bil halkaasu dagaalba ka dhacaaba. Maxaad ka sheekayn kartaa? Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxaan la doobiyayo. Miyaad garanaysa markan kuu soo galo waxaan la doobiyaya waa laandheeranimada iyo talada, labadaba Ilaahay way baran. Taladii iigu adkayd, iigu cajiibka badnayd, Arab baa ila yaabay. Reerka Arab la yidhaha maartay, Arab ma taqaana? Arab sawreer Isaaqa maaha. Arab adnoonu 300 oo jeer xaal ka bixinay baa meel walba kusoo qoraysaa inan baa la caay. Wareerta xaalkeedii annagaa idin siinay, inannimo waxay ahaydna idin siinay, dadnimo waxay ahaydna idin siinay. Dadkuna wuu qaldamay, inankuna waa qaldamay, dee iska dhaafo. Nin raga xun baan ku filan bidire dherigii kun baa nalaga caayo, buug nalaga qorayo, annagaaba dib xaal isku siinay. Markaan aragno inaan Arabna ka jawaabi karin, Habar Jalana ka jawaabi karin, Habar Walla ka jawaabi karin, annagaaba laangaabkii laangaabku dhalay Makaahin soo garan maysid, kii laangaabka ahaa ee Makaahin ee tuugga ahaa soo garan maysid. Ilan shanta nin Hargeysa, 10-ka nin Hargeysa lagu qabto, shan shan waa Makaahin tuugtii. Annagaa noo sheegaysa soo kana daawanaya abti miyaan ka naga qalaya intaa ka daay waay. Waar dhegayso, ayaanu iskaga tagnay oonu isaaqnimo iyo wax walba ku dhaafno. Ilaahay baanu u dayna, waa ki Ilaahay googooyeyba. Sow ki Ilaahay googooyey mani habla Soomaaliya caaya oo Ilaahay dee daayaad aragtay. Ilaahay wuu googooyaa. Markaan kulena hablaha Ogaadeen sharaf bay mudan yihin, oo hablaha Habarawal sharaf bay mudan yihin, oo hablaha Makaahil sharaf bay mudan yihin, oo hablaha Isaaq sharaf bay mudan yihin, oo hablaha Habar Jeclo sawtan uma daynay. Markaad ka jawaabi kari weyday, aadnina Habar Jeclaa ka hadlaysa, oo Habar Walbaa ka hadlaysa, oo Arab baa ka hadlaya, oo gebigoodu waa Garxajisaan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya baanu nidhaa. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye isbambaanin weyne sawtan Hadraawi ku lahayn. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ka dhaaf, ha dhaafee. Hadraawi ninkii Habar Jeclo ee Isaaqee ee abwaanka ahaa ee abwaanka Soomaaliyeed ahaa wuu ka weynaa Habar Jecle. Abwaanka Somaliland, abwaanka Soomaaliyeed ahaa sawtaan lahayn. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiye isbambaanin weydii, isbambaanin weydii. Noo sheeg ninkaa baan baabuurka yaa wadi, ma midaan baraysnayn? Bal noo sheeg ninkaa baan, ninkaaga Habar Jeclo ayaan anagu nidhaa dadka.
Waxba ma tirahaydba inan baa caydeen, adnaa caydeen, Garxajis baa caayay, hooyadaa bayacay. Halow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad. Adana waan joogaa, waan joogaa, kugu socday, leef baan ku jiray. Dabeetana wuxuu yidhi, waa markuu jacaylku helay baanu baaq u dirnaa. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye, isbambaanin weyde, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn? Bal loo sheeg ninkaa baan naclaadiga iyo aabbaha, bal loo sheeg ninkaa baan watanka frinta uga dirin. Waxna waa dhaqan iyo dadnimo iyo karaamo, waxna waa kalsooni iyo hadal. Haddaba annagu in badan baa ku soo celcelisaynay, waana wada dhegaysanaysaa. Inani waxay lahayd baanu siinna, cumaamad iyo gooshaanna waanu ku saarnay, dhakadana waanu ka saarnay. Inani waxay ahaydna waanu ku siinay. Cali Curi xitaa wuxuu ku mahmaahayey baanu maqlaynay. Miyaanu ka jawaabnamay kula tay? Cali Curi wuxuu ku mahmaahayey, wuxuu hadalkana la kala oran og, Ilaahayna la kala beryi og. Kelmadda ma taqaanaa? Hadalkana la kala oran og, Ilaahayna la kala beri og. Wallahi maamaadii Cali Curri waan ka naxay. Ka war waan dhegeysto hanaku miyaanu nin weyn yahayn baan talo muu haatan yaro dadbo, muu haatan yaro dadbo. Markaasaan iska daa, waxbaa ku maqanay. Markay haddaba aadna noqoto inanta aadna la yidhaa waxa inani lahayd baanu siinay geed hoostii, gar iyo daw, dadnimo iyo goobannimo, sharaf iyo karaamo. Haddaadse sida laangaabka nagu soo celcelisan oo daaqad walba nagaga soo celcelisan, ninka raga xurmaa ku filan, bidana dhereg baa hore loo yiri. War annagaa xaalisa siinay intoo nacaydeen oo Makaahil la caayay. Makaahil taagow, Makaahil baa nacaayay. Bal kabar, taagow Makaahil ayaa nacaayey oo hablihii u dhaxay caayay oo kuwii annagaa dhalay ka nacaayay. Ka waran ina gumeednimo wuxuu ka qaba ka Makaahil? Annagaa dhalay inantayadaa dhasho 9 bilood sidatay ka nacaayay. Ilaahay naarta ha ku fogaya maahaane, ha kala goosta hadduu doonaya, waxba nagama gelin. Idhagayso waryaa, annagaa dhalnay kii hablaa caayay waa kii Ilaahayna googooyey. Soo idinka wada dhegaysanaya, Ilaahayna googooyey, Ilaahayna sawkii googooyey bay ka xiba waayey. Cawrada dumarka iyo hablaha dumarka iyo hooyooyinka miyaa la eegtaaba? Miyaa se la soo hadal qaadaaba? Walaadna annagaa xaal siinay kaayaga jooga Maydhiya Xiis ee Muuse Ismaaciil, iyaga kaayaga jooga Aadan Waraabe ee Bilaal iyo Gabdoon, iyo kaayaga jooga Isgoyska ee Abakar Muuse, iyo kaayaga jooga Wartaciye ee Reer Ciye, iyo kaayaga jooga Macawiyo ee Sudda jooga, iyo kaayaga jooga Maydhiya Xiis ee Garweyn, inta u dhaxaysa annagaa xaalkaa siina. Inani waxay leedahay ku siinay, goshaanana ku saarnay. 10 jeer baanu kuuga celinayna. Allaa inan gumeed ku yaalla. Ilaahay umbaan qaldamin, bini'aadanku waa qaldamaa, ninka raggana gobanimaa ku filan. Maalin baynu isku nimi Arabow, maalintiina Ilaahay baa yaab idiin keenay. Maalin baa gar noo qabsateen adag oo adag oo adag oo adag. Taani idinku jawaabnina Arabow, wixii joogayna wuu joogay, Isaaqna wuu joogay, wixii ka dhacayna waa joogtiin. Annagoo Garxajis Arabo, adna ina lacaayaad ka sheekaynaysa. Nin baa idinka soo dilay laba nin Araba oo maxaad fanaxa Arabo. Nin baa laba nin idinka soo dilay oo maxaad fanaxa, idinkoo maxaad Sheekh Dirirkiina waddaan noo timaadeen. Waxaa nagu tiraadeen inanka nasiiya. Maxaanu idinku jawaabnay? Maxaa inan gubeed ku yaal 70,000 oo jeere. Maxaanu idinku jawaabnay baad u malaynaysaa inaadeen ilaa niman imaadeen oo Isaaqa baynu hayne? Maxaan kuugu jawaabay? Waan inanka yaa dhalay baan idin eryanaysaan. Inan Garxajisa baa dhashay. Hablaha sidan u qiimayna baan kuu sheegaynaa, aynu aadna 300 jeer xaalka uga bixinayna inan Soomaaliyeedba. Markaa nin Garxajisa hablaha iyo xagga mana taabto, umana gabiyo, mana aqaano. Waxaa soo hadal qaadana nacalaa ku yaala. Inantan inanka Waayo baanu idinku nidhi, waxaa nagu tirahdeen inan Garxajisa baa dhashay. Maxaanu idinku jawaabnay? Ee waanu la hadalnayoo nin baa doonayseen laba nin idinka soo dilo. Maxaad farxe halku ka soo dhacay buu dib ugu noqday baanu idinku nidhi. Idin siin maynana.